Dhegaystayaal, qalabka warbaahinta markaynu hadal ka tabinayno, markaynu wax ku qorayno, amaba si uun marka aynu fikrada isu weydaarsanayno, waxaa habboon inaynu adeegsanno erayada af Soomaaliga kuwooda aynu dulucdooda naqaan oo keliya, inta kalena aynu ka shidaad baxno. Haddii aynaan sidaa yeelin, waxaa hubaal ah fikradaha aynu gudbinaynaa inay u badnaanayaan kuwo aan la garan karin ama ugu yaraan ka duwan wixii aynu rabnay. Taasina waa arrin wartabiyaha iyo lootabiyaha toona aan dani ugu jirin. Sidaa darteed waxaa ila hagaagsan inaynu kol walba isxusuusinno baahida loo qabo qof qof iyo hay-adaba inaynu iska hubinno hagaagsanaanta erayada iyo weeraha afkeenna kolka aynu dadka wax ugu tabinayno. Intiinii la socotay sidaad malaha xusuusataanna, isla barnaamijyadan dhaqanka iyo hiddaha qaarkood waataydun toddobaaddo hore ku maqasheen warbaahinta af Soomaaliga ku hadashaay erayada kuwa sida aan hagaagsanayn ay u adeegsato, kuwaasoo inta aanu isir raacnay aan idinsoo xusuusinay macnihii dhabta ahaa ee ay lahaan jireen ka hor intii aan la dhalan rogin. Maantana halkaygii intaan ka miiso aan soo qaato dhowr eray oo kuwaa la mid ah, ayna caddahay in la iska hilmaamay bulshadii hore ee af Soomaaliga ku hadli jirtay siyaalihii ay ugu adeegan jireen. Aan u horraysiiyo ereyga farakutiris oo ay Soomaalidu ku tilmaami jirtay wax ay tiradoodu kooban tahay, wax haddii ay ugu bataan 10 gaari kara, haddii kalena kaba yar. Waa wax markii la doono in la tiriyo aan la kala iloobi karinoo faraha gacnaha lagu kowkabin karo. Waxaad odhan kartaa hebel iyo hebel oo walaala ahi, inkastoo muddo 3 sano ah ay magaalo heblo ku wada noolaayeen, haddana inta jeer ee ay kulmeeni waa farakutiris. Ama waxaad odhan kartaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay qoys aan dhibaata ka soo gaarini waa farakutiris. Macnaha ereygu isaga oo sidaasa ayaan goor galaba waxaan dhegaysanayay idaacadaha af Soomaaliga wax ku tabiyey middood. Wariyayaasha midkood ayaa wuxuu ka warramayaa nin geeriyooday oo u dhashay dalalka Geeska Afrika dal ka tirsan, isaga oo ku ammaanaya halgankii gobonimada dalkiisa kaalintii weynayd ee uu ka soo galay ayuu yidhi: hebel Allaha u naxariistee wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee gobonimada dalkiisa u soo dagaalamay. Saan keligay baan ahaaye waan yara muusooday. Haddiibana waxaa igu soo dhacday macnaha ereyga farakutirisku in aanu weriyaha ka dhaadhacsanayn, haddii uu dhab u aqoon lahaana aanu sidaas ugu sirmeenoo gafka xaddigaas la eg aanu ugu dhaceen. Waxaan la yaabay macnihii uu u dan lahaa sida uu u seegay oo aqoon la'aanta ereygu ay ugu horseeday macno kale oo fikraddii uu gudbi islahaa si walba uga duwan, hubaalna ay tahay inaanay ahayn tii uu u jeeday. Wuxuu u dan lahaa ninka geeriyooday inuu ku tilmaamo nin horaad aad iyo aad uga muuqday halgankii gobonimada ee dalkiisu uu madax bannaanida ku taabay. Hase ahaatee taa kuma uu guulaysan, isla markaana wuxuu meel uga dhacay ummad weyntii uu ninkaasi ka baxay, isaga oo ku tilmaamay halgankeedii gobonimada tira ahaan intii ka qayb gashay inay aad u koobnayd, inay farakutiris ahayd. Waa tahay erayada af Soomaaliga kuwooda waayo hore la marin habaabiyey, macnahoodii hore mid aan ahayn kuwooda loo xambaariyey, kuwooda haatan sida kale loo yaqaan ee dhallinyaradu aanay eed ku lahayn waxaa ka mid ah ereyga booqasho. Taasina waxay i hor timid mar aan maqlay wariyayaasha midkood oo odhanaya guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa maanta booqasho ku tegey dalka Masar. Maalin kalena waxaan maqlay ku kale oo ku warramaya koox isugu jirta ururada aan dawliga ahayn oo samafalka ka shaqaysa ayaa saaka waxay tagtay ceelasha biyaha, halkaasoo ay kooxdu ku booqatay kumaankun qof oo ka soo qaxay dagaalada Xamar ka socda. Runtii waan ogahay Soomaali badan oo ku taxan idaacadaha iyo telefishinada afkooda wax ku tabiya ayaan hadalladaas labada weriye wax laaxin ah ama gaf ahay uga muuqan, maxaa yeelay sidii ay u maqlayeen ee loogu celcelinayay ayay qaayibeen. Ereyga booqasho sidaas iyo siyaaro latoo ah ayaa haatan warfaafinta u adeegsataa, wuxuuna u eg yahay wax sidiisaas ku hirgalay. Hase ahaatee waa adeegsi ay waxsi ka yihiin, waa adeegsi aan waafaqsanayn macnihii asalka ahaa ee uu ereygu lahaa. Inkastoo ay dad yari xusuusan yihiin, haddana ereyga booqasha wuxuu af Soomaaliga ku yahay socod gaaban oo loogu tago qof xanuunsan, kaasoo xigto waday iyo aqooniba noqon kara. Waa erey waayo hore macnihiisii asalka ahaa laga afduubay, anse ilaa hadda uma baran. Markii aan maqlana waxaa maankayga ku soo dhaca bugto iyo qof bushi la ildaran oo la kor dhooban yahay, dadkii soo booqdayna ay u ducaynayaan. Runtii weli waan yaabaa markaan idaacadaha ka maqlo iyada oo laleeyahay madaxweyne hebel wuxuu booqasho ku tegey dal hebel, sidii iyada oo uu dalkaasi wada jiran yahay, dadkiisuna ay isbitaallada ku wada jiraan. Waxaase jirta hees uu ereygu sida hagaagsan ugu jiro oo Basra uu magaceedu ahaa. Midhaheeda waxaa iska lahaa hal abuurka la yidhaahdo Cabdulqaadir Xuseen oo Fuushane lagu naanayso, waxaana qaadi jiray, Allaha u naxariistee, heesaagii caanka ahaa Xasan Diiriye Faarax. Meeriskeeda koowaad ayaa wuxuu ahaa: berigiibaa caashaqan baas la igu beeree, baahaan qabaayo waan kuu basaasay hadmaadi baanan. Basraay basraay, barashadaadii buur dheeri saartoo bugtaan ka qaadee, aan bogsadee ibaano haybaal marine ibooqo. Bal ka warrama kolkuu inoo warramayo hadduu inta ereyga booqasho iska daayo uu weliyuhu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa maanta sodcaal rasmi ah ku tegey dalka Masar, ama haddii aanay sababtu shaqo ahayn uu yidhaahdo hebel wuxuu dal hebel ku tegey dalxiis iyo daansho daanshood, ama haddii aanu sodcaalku hawl iyo dalxiis toona ahayn uu yidhaahdo qaraabasalaan ayuu hebel meel hebla ku gaaray. Sidaas baa ila hagaagsanaan lahayd. Waxaanse shaka weyn ka qabaa warbaahinta Soomaalida ee maanta jirtaa ereygan booqasho inay u soo celin karto macnihiisii uu asal ahaan u lahaa. Waxaan u jeedaa macnihii da'dii hore ee afka ina dhaxal siisay ay u tiqiin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.